Dadaa iskale Xayla Bariis hadduu dhintay, wiilkiisiyaa nool, walaalkiisaa nool, Ibraahim Saalax Ibraahim dadkiisiyaa nool. Dhul dukumentiya oo dabanyaala ah oo dowladdii dhexa bixisay oo shirkaddii ugu horreysa oo isbuunyada Gargaar ah Soomaaliya ah oo magaca caamkaa leh oo 78-dii la dhisay oo ilaa 91-dii shaqaynaysay oo diiratadii waddanka ku habsatay ay qaadatay warshadda wax yiil markii laga qax. Dhulkii soo haray maanta inay qaataan, kuwii shalay qaatay ilmahoodii inay qaataan maanta ka yeelimay. Dowladdu waa wax isku darsi, waa qaybsi, waxbaa naga dhexeeya. Mas-uulka gobolka Banaadir mas-uul kala ag taagan, midka ra-iisul wasaaraha ruuxiga ahaan rabaa inaan kelmad idhaah. Dadkaanu hadda inay ruuxigaas yaqaaniin in kale kalama helo. Haddii aadan ra-iisul wasaaraha ruuxiga ah waa ninka ku magacaaba ra-iisul wasaaraha ma aha, waa nin ra-iisul wasaarenimada ku shaqeeyo asiga gacanta ka hay, Xaylo Bariisana oo adeer u yahay. Haddaadan dadka cadaalad deeqda keeni karin, cadaaladdaad ku magacaaban tahay, xoolaha dadkaadu leeyihiin si gooniya waa inaad ilaalisaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halka u soo istaagay qadiyadda maanta meeshaan la isugu yimid oo jimco ah. Maanta oo jimco ah, qadiyadda aan halka isugu nimiday, aan halka usoo istaagay, aan rabaa inaan gudagalo, waa Agoosta 4-teedii. Dhulka ku yaalla airboorka Aadan Cadde agtiisa, warshadda isbuunyada Gargaar ah, shirkada ku ahaayeen Xayle Cabdi Bariise iyo Ibraahim Saalax Ibraahim, laba muwaadinoo Soomaaliya ah, maantana dad mas-uuliyiina ama magac kule dowladda ay damac ka galay inay qaataan, ku qaataan sharci darro. Qadiyaddaasaan rabaa inaan ka hadlo. Wixii aan qaldana waxaa sixi doona odayaasha iga dambeeya, wixii aan saxana Ilaaha askale oo ku ammaanan. Waxaan rabaa waana iyo tadkiro yar inaan ku daro meeshaas. Warkaba sidiisaba aan sidaa ku soo gaabsho. Nidaamka dawligaahu bulshada waa ilaaliyaa, hantida guud iyo midda gaarba masuulow ka yahay. Hantida guud oo danta guud ah dowladnimadaa lagu ilaaliyaa, dadkaana loo hayaa oo loogu ilaaliyaa, sharciyadaana lagu ilaaliyaa. Midda gaarka ahna dadkaa iskale waa loo ilaaliyaa, qof walba teedaa loo ilaaliyaa laguna ilaaliyaa. Haddii aan sharciyad kale celisa dadka la helinna, sidii duurjoogtay iscunayaan, midba midka uga xoog badan yahu cunaa. Waa og yahay mas-uulka gobolka Banaadir ku magacaaban Yuusuf Madaale iyo walaalkiis Yuusuf Kabaalle, waa og yihiin dhulka Xaylo Bariisa inaysan qaadan karin. Sumcadday iska dilayaan, magacay iska wasaqaynayaan, dowladnimadana waa ceebaynaya. Ha ka leexdaano dowladnimada oo madaxweynuhu ugu weyn yahay oo guddoomiyaha degmada uu dhulka ku yaalla ugu hooseeya inta ka dhexaysa. Waxaa laga rabaa inay nidaamka ilaaliyaan. Haddaysan nidaamka ilaalin, xoolaha dadaa iskale, nin walbana nimow naqanaa iyo reer. Ma rabna inaan meeshaas dhaafino. Dowladnimadu dadka ha ilaaliso, hantidoodana ha u ilaaliso, sharciyaddana dadka ha lagu kala celiyo. Haddii intaa la waayo, xoolaha dadaa iskale. Xaylo Bariis hadduu dhintay, wiilkiisiyaa nool, walaalkiisaa nool, Ibraahim Saalax Ibraahim dadkiisiyaa nool. Dhul dukumentiya oo dabanyaala ah oo dowladdii dhexa bixisay oo shirkaddii ugu horreysa oo isbuunyada Gargaar ah Soomaaliya ah oo magaca caamkaa leh oo 78-dii la dhisay oo ilaa 91-dii shaqaynaysay oo diiratadii waddanka ku habsatay ay qaadatay warshadda wax yiil markii laga qax. Dhulkii soo haray maanta inay qaataan, kuwii shalay qaatay ilmahoodii inay qaataan maanta ka yeelimay. Way og yihiinna inaysan qaadan karin. Intaas waan uga baxaa dhinaca waanada iyo tadkirada iyo dowladda aan usoo jeedinaa. Dhinaca kale, dowladdu waa wax isku darsi, waa qaybsi, waxbaa naga dhexeeya. Mas-uulka gobolka Banaadir mas-uul kala ag taagan, midka ra-iisul wasaaraha ruuxiga ahaan rabaa inaan kelmad idhaah. Dadkaanu hadda inay ruuxigaas yaqaaniin in kale kalama helo. Haddii aadan ra-iisul wasaaraha ruuxiga ah waa ninka ku magacaaba ra-iisul wasaaraha ma aha, waa nin ra-iisul wasaarenimada ku shaqeeyo asiga gacanta ka hay, Xaylo Bariisana oo adeer u yahay. Haddaadan dadka cadaalad deeqda keeni karin, cadaaladdaad ku magacaaban tahay, xoolaha dadkaadu leeyihiin si gooniya waa inaad ilaalisaa. Haddaadan cadaalad ummadda kale gaarta keeni karin. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Odayaashaan rabaa inaan u dhaafo. Waa idin waaninaahe, dhulkaas heli maysiina, magacana ha iska wasaqaynina, mansabkana ha isaga dheelinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.